بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل في حكم سجود التلاوة، حكم الصلاة النافلة في اشتراط الطهارة عن الحدث والنجس. Imaam Nawawi waxaan kusoo jirnay, wuxuu ka hadlaya sujuud tilaawa oo si aad ugu dheeraaday ayaan kusoo dhex jirnay. Qaybo ka midna waa soo aragn axkaamteeda. Hadda wuxuu ka hadlayaa xukunkeedu muxuu yahay, shuruudeedu maxay tahay, howlahaasu ka hadlahayaa. Ayada lafteeda in la kala qaadqaado oo cazaa'im iyo hayr cazaa'im loo kala qaadqaado, howlo badan oo fiqiya oo aad u tiro badan ayuu dhex geli doonaa. Wuxuuna yidhi faslan wuxuu ku saabsan yahay marka sujuud tilaawa xukunkeeda. Xukunkeedu waxaa weeye xukun sujuudi tilaawati, sujuudda akhrinta xukunkeedu waxaa weeye xukmu salaati naafilati, salaada sunnada ah oo dheeraadka ah xukunkeedii weeye. Xaggay kala mid tahay? Fi ishtiraadi ahaarati, tahaaro in loo shardiyo. Salaada naafilada ah waxaa loo shardiyaa tahaaro can ilxadai, xadadka akbarkii asqarkiiba inaad daahir ka tahay, iyo wanajisi, nijaasada inaad maxaa la yidhaahdaa aad daahir ka tahay, fi lmakaani wa fi lbadani wa fi thawb, intaba inaad daahir ka tahay, saddexdaba ayaa la shardiyaa. Sidoo kale waxaa la shardiyaa fi istiqbaali alqiblati, qiblada inaad qaabilana salaada naafilada sunnada waa la shardiyaa. Wa sadri alcawrati, cawrada in la asturana waa la shardiyaa wey. Howlahaasoo dhan waa shuruud. Marka sujuudu tilaawa ina intaa waa loo shardinahayaa wey, inaad tahaaro qabto, inaad qiblada qaabisho, inaad cawrada asturto, waxaasoo dhan, inaad nijaasada daahir ka tahay, waxaasoo dhan waa la shardinahayaa wey. Fayaxrumu, waxaa xaaraam noqonahaya buu yidhi, calaa man qof waxaa xaaraam ka noqonahaya calaa badanihi, jirkiisa uu ahaaday, aw thawbihi, maradiisa ay ahaatay, nijaasatun ay ahaatay. Sujuud tilaawada xaaraan bay ka noqonaysaa wey. Nijaasadaasoo hayru macfuwin canha wey, nijaasadaasoo hayru macfuwin, mid la cafiyey, canhaa xaggeeda hayrkeeda wey. Hayru macfuwin, mid la cafiyey hayrkeeda, canha xaggeeda la cafiyey wey. Oo nijaaska waad garanaysa, nijaasaadka macfuwa canha waxaa weye waxyaalaha iska yaryaro markii roobku do oo kale waddada aad marayso, qoyaankaas maxaa la yidhahdaa kugu soo faniino, iyo jirkaaga haddii meel nabar ku yaallo dhiig ka yimaada, iyo waxyaalaha noocaasa weeye oon dhibka lahayn ayaa loo yaqaanaa nijaasaat lmacfuwi. Haddii shimbiru maxaa la yidhahdaa ay kuga xaartoo kale iyo waxyaalaha noocaas ood iska tirto, waxba dhaqitaan, waxyaalaha noocaas macfuga wey baa leeyahay nijaasaat macfuwa canha. Marka waxaa nijaasaat macfuwa canha hadday maradaadii ku yaalaan iyo badankaaga, iyana maxaa xaaraan bay kaa noqonaysaa buu ku yidhi. Wa cala almuxdisi, wa taxrumu sujuud tilaawa cala almuxdith, qofka xadad qabana xaaraan bay ka noqonaysaa, ilaa idaa tayamama, inuu gabagabaysto moogiye oo booraysto, fii mawdicin, boos, booskaasoo yajuusu uu bannaan yahay, fiihi dhexdiisa waxaa bannaan atayamumu in la gabagabaysto. Waad garanaysaan tayamumka amaakintiisa waa la kala qaadaa. Haddaad beled joogto iyo magaalo aad joogto oo ama biyuhu kugu qaboobaadaan ama kugu kululaadaan ama aad weydo biyi kaa go'aan, markaas ood gabagabaysato, hadhow waad soo celinaysaa bay dhahaan shaaficiyadu. Haddii laakiin aad dhul baadiyaa joogto oon biyo lahayn oo safarto hayjad joogto, lama soo celinayo. Marka saas wuxuu kuu leeyahay ilaa idaa tayamama fii mawdicin yajuusu fiihi tayamum, waa meelaan biyo lahayn wey oo bahgooyaa wey oo baadiya oo duur ah. Laakiin haddaad magaalo joogto may kuma bannaan raba inuu yidhaahdo. Wayaxrum, xaaraan buu noqonaya sujuud tilaawihii ilaa gayri qiblati, qiblada meelaha inaad u jeensato u sujuuddo xaaraan buu noqonayaa, ilaa fi safari, inaad safar ku jirto moogiy. Oo dee safarka markaad saaranto gaadiidkaaga aad saaran tahay, waxaa weeye gaadiidku meesha kuula jeeda ayaad u tukanaysaa, u sunnaysanaysaa, u qur'aan akhrisanaysaa, kabacdina waa iska sujuudaysaa. Haddii aad lugaynayso oo lafteeda aad wadda hayso, waddadaasna qibladii aysan ahayn, ood iska qur'aan akhrisanayso ood iska sunnaysanayso, ayada lafteedu waa suurtagal wey. Laakiin middaas waxaa laga yaabaa maadaama adugu aadan gaadiid saarnayn in aad markii aad soo gaadho meesha sujuud tilaawa qiblada inaad u jeensato, kabacdina aad sujuudo waa dhici kartaa wey. Laakiin qofkii qaba inaysan shardiba ahayn, asagu dee u joojin maayo midka asagaa wey. Xaytu meeshuu tajuusu ay bannaan tahay buu yidhi, wayaxrumu, xaraam bay noqonaysaa ilaa gayri qiblati, qiblada meel ahayn u jeesto sujuusto tilaawa ula jeesto, ilaa fi safari, safarki moogiya. Xaytu meeshiyo tajuusu ay bannaan tahay annaafilatu, salaada sunnada ay bannaan tahay dheeraadku, ilaa gayri qiblati, qiblada meel ahayn way bannaan tahay. Markaas dad gaadiid iyo raroy saaran tahay meeshaad baa u tukanaysaa. Wa hada kulluhu muttafaqun calayhi buu hawshaana kuu soo sheegay dhammaanteed waa la isku waafaqsan yahay, dhammaanteed waa la isku waafaqsan yahay. Ayib, marka itifaaqa dee hadda ijmaac baa meesha hadda qofka dhalinyarada ah oon aqoon sii durugsan lahayn ijmaac buu moodaya, ummadda muslimiintana waa isla qabaan, saxna ma aha. Waxyaalaha khaladaadka Imaam Nawawi lagu haysta ayayna ka mid tahay. Marka muttafaq calayhi ma ahane, waxa wey masale khilaafi, khilaafkeeduna weyn yahay wey bayna asalaf. Waxaa la yidhi Cabdullahi bn Cabaas, Cabdullahi bn Cumar kaana yasjud ilaa gayri qibla wabigayri طahaara wabikada wakada sida. Bukhaari wuxuu keenay fi saxiix baab uu sameeyey la yidhaahdo sujuud lmuslimiin waalmushrikiin.
Nabigu alay sl markuu akhriyay suuratu Najm, tafsiirka ayuu wuxuu sheegay oo dee saxiixo saxiix ku jirta inuu nebigu markuu suuratu Najm akhriyay, Maka ku akhriyay, inuu sujuuday. Markuu sujuuday, muslimiinta nebiga la joogo waa sujuuday. Mushrikiintii meesha ka dhoweydna waxay dhaheen, "War maxaa jira? Xaalku seeya?" Ayagu sujuud bay la daateen. Hawshaas marka dadkaa meesha joogay inay wada tahaaro qabeen cid sheegi karta ama tiro koobtay ma jirto. Iska wadaaya, gaalaaba sujuudayba. Marka sujuudda Bukhaari saxiixu kaga hadlay wey inaysan, maxaa la yidhaahdaa, tahaaro iyo tahaaro la'aan iyo waxaas midna inaan loo shardin. Marka masale muttafaqa maaha, khilaafkeedu min ataabiciin wana saxaaba wataabiciin wa ghayrihim wa a'ima, rag badan baa, Bukhaari baa ka mid ragga qaba inaysan, maxaa waxaan dhan shardi aysan ahayn. Waxaan rabaa inaad ogaatood fahanto hawsha waxay ka taagan tahay sujuudu tilaawa ma salaad ba mise salaad ma aha. Halkaa waa meesha laisku haya. Sujuud tilaawa nimanka kule waxay ku leeyihiin salaad weeye oo waxaanoo dhan ba u shardinayna hadda lasoo daldalay. Ragga diidana waxay ku leeyihiin oo min asaxaaba wataabiciin oo a'ima ka mid, Bukhaari ka mid yahay, waxay ku leeyihiin salaad ma aha. Salaad inaysan waxaa ku tusaysa loo istaagi maayo, loo ixraaman maayo, loo rukuuci maayo, loo sujuudi maayo, loo ataxiyaadsan maayo, loo salaamo naqsan maayo. Weyna salaad meeda bay dhaheen. Hal shay oo salaada sujuuddaa mooge shay kaloo salaad shabahaba kuma jira. Allahuma in mararka qaarkood la yidhaahdo Shaaficida qayrkood say qabaan waa la takbiiranaya mooge. Adugu laba shay oo takbiir iyo sujuuda mooye wax kaloo salaadood haysaan ma jirtaa le. Marka maxaa salaada baa leeyahay? Salaad meesha le waa hada saxiix. Salaad ma sujuud tilaawa salaad ma aha, ada waa saxiixa. Ayib, fasl. Wuxuu yidhi idaa qara'a hadduu akhriyo qaarigu sajdatan hadduu akhriyo wey, waxay ku saabsanta midaan cazaa'imta waa tan shala soo maray, sujuudaha ad adag oo la waajibiyey iyo midaan mustaxabka oo saad ah ayaa la kala qaadayaa. Wuxuuna ku yidhi idaa sajada hadduu sujuudo qaarigu sajdata saad, suuratu saad sajdadeedu sujuuda, faman waan kala qaadaynaa marka. Faman qaala qofkii yidhaahda inahaa saad min cazaa'im sujuud ama inahaa sujuudu min cazaa'im sujuud bay ka mid tahay qofkii yidhaahda, ama inahaa saad sajada ku jirta min cazaa'im sujuud, sujuudaha kuwooda la gooyey bay ka mid tahay qofkii yidhaahda, qaala wuxuu dhahayaa yasjudu wuu sujuudahayaa. Marka cazaa'imta sujuuda inahaa sujuudu min cazaa'im sujuud, sujuudaha kuwooda la gooyey oo la go'aamiyo la adkeeyey ka mid tahay qofkii yidhaahda, qaala wuxuu dhahay yasjudu wuu sujuudayaa. Qofkii qaba inay cazaa'imta ka mid tahay oo sujuudaha ilaa Shaafici kuma tirina la soco, laakiin Abu Xaniifa yaa ku tiriyey. Abu Xaniifa ka mid ragga qabay. Marka haddaad cazaa'imta ku darto fasjuduu lilahi wacbuduun bay lama tahay, waa cazaa'im, waa amar wey, saas halkaas gelinayo. Qaala wuxuu dhahay yasjud sawaan. Marka waxaa siman weeye qara'aha ha ku aqriyo sujuudii saad ku jirtay fi salaati, salaad ha ku aqriyo, aw khaarijan minha, salaada bannaankeeda ha ku aqriyo wey, kala qaadid male wey. Ka saa'ir sajadaat, sajadaadka kale oo dhan siday tahay oo kale waxaa weye ama salaad ku aqri ama khaarij ku aqriya waa sujuudaysaa buu ku yidhi. Ninkii qabay weeye inay cazaa'imta ka mid tahay kuna tiriyo Abu Xaniifa ka mid yahay yacdi ku raacda. Wa ama Shaaficiyu soomaa wagayruhu, Shaaficiya kayrkii soomaa, miman qaala ciddii tiri laysad ma ahaanin sujuuda saad min cazaa'im sujuud ka mid maaha ciddii tiri oo shala soo marnay, faqaaluu waxay yidhaahdeen idaa qara'aha hadduu aqriyo sujuudu tilaawadii oo saad ku jirta hadduu aqriyo khaarij asalaati, salaadda khaarijkeeda hadduu aqriyo soon salaad ku jirin oo Qur'aan iska akhrisanaya, ustuxiba lahu waxaa loo sunneeyaa assujuudu, inuu sujuudo waa loo sunneeyaa, dhibna male. Maxaa dhacay? Lianna nabiya sala allah alay sl, nabiga Ilaahay sajada waa sujuuday fiihaa saad dhexdeeda waa ku sujuuday weeye sujuuddeeda kamaa qadamnaahu sidaan soo hormarin shalaan soo hormarinay hawshaasoo dhan. Wain qara'a hadduu ku aqriyo fi salaati, salaada salaad min khaarij hadduu ku aqriyo waad garata waa sujuudahaya, Nebi Maxamed buu ku raacaya, xadiiskeedina waa soo maray. Wain qara'aha sujuudii saad hadduu ku aqriyo fi salaati hadduu ku aqriyo lam yasjud ma sujuudahayo. Marka waa la kala qaaday fi daakhili salaad wa fi khaarijiha waa la kala qaaday Shaaficiya keyrkiis waxayna dhaheen khaarij salaad waa ogolnahay in la sujuudo itibaac linabiy calayhi salaatu wasalaam, wa fi daakhili salaa lam yasjud ma sujuudahayo. Fain sajada hadduu sujuudo maxaa xal ah? Fain sajada hadduu sujuudo walxaal huwa jaahilun uusan waxba garanayn, xukunka taxriimka ma garanayo, aw naasin ama waa ishilmaansan yahay, lam tabtul ma burayso salaatuhu, salaadiisu buri mayso, waa loo cudaarahaya, loo cudaarahaya. Walaakiin ha yeeshee yasjudu wuu sujuudi lisahwi, sahwi uu sujuudahaya, khaladkaa ka dhacay oo aqoon darrada ah iyo nisyaanka ah waa loo cudaaraya, laakiin sujuud buu ku kabaya, sujuud sahwi ku kabahaya. Halkaasay Shaaficiya kala dhaceen. Wain kaana caalima hadduu caalim og yahay inaysan bannaanayn in saas dhexdeeda lagu sujuudo, cazaa'imna aysan ka mid hadduu og yahay, fasaxiixu sida saxiixa waxaa weeye oo la gooyey annahu amar iyo sha'n iyo xaalku waxaa weeye tabtul waa buraysaa salaatuhu, salaadiisa waa buraysaa, lanna waxaad ogtahay in salaadda ku buraysa haddaad samaysatay salaadada waa buraysaa. Liannahu asagu musalligu zaada waa kordhiyey weeye Fi salaati, salaaddii wuxuu ku kordhiyey, ma shay buu ku kordhiyey, rukni buu ku kordhiyey weeye oo cibaadada ku kordhiyey oo sujuuda oo laysa aan ahayn minha, salaaddii aan ka mid ahayn, fabatalat, salaadiis marka waa burtay. Mar haddaad ku kordhisay shay aan salaaddii ka mid ahayn, waxaa weye salaadaadi waa burtay, salaaddii waa ku daysa. Hadda waxaad arkaysaa dhallinyarada markay hadda salaadaha ku jiraan, kuwa waxaad arkaysaa mobile dhulka yaallo soo dhacay iyagoo taagan, intay foorsadaan bay soo qaaday, bay isdaminaya. Mid wuxuu samaynahayaa waaba sarwaalkuu rabaa, isagoo taagan ayuu rabaa inuu wax sameeyo ama markaasuu foorarsanaya. Xaddu rukuuc haddaad gaarto ood u dhowaato, batala salaatuka. Iska daaba inaad mobile dhulka ka soo qaada iyo alaab dhul ka soo qaada iyo computer, haddaad xad rukuuc haddaad gaarto, batala salaatuka wey. Odayaabsa dhalinyarada wey, jahliga ku jira wey. Marka salaaddu waa burtay buu ku yidhi. Kamaa low sajada, waxayna la mid tahay buu ku yidhi tusaale ahaan, kamaa low sajada, hadduu u sujuudo, lishukri, mahadnaq alle uu mahadnaqaayo u sujuudo wey, nicma, asagoo salaad ku jira yaa le war islaantii wiil bay dhashay, waxaa la war qofkii maqnaayo carruurtii luntay waa timid, isagoo salaad ku jira sujuud buu la dhacayba. Saas kale marka maxaa la taas kale salaada ku buraysaa bay dheheen, taas ku dhacaya. Kama low sajada bay la mid tahay lishukri, hadduu shukri la yimaado, fa innahu amar iyo shan iyo xaalku waxa way tabtul, waa buraysaa, salaatuhu, salaadiisu waa buraysaa, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan wey. Shukri hadduu la dhaco isagoo salaada ku jira, waxaa weeye salaadiisu waa buraysaa bay dheheen, leanna salaaddii wuxuu ku kordhiyey waxaan shuqul ku lahayn oo la shuqul ku lahayn buu ku kordhiyey wey. Ayib, shukri, aayatu shukri haddaad soo martay nicmo inaad alla baridaa la ogolaa, aayatulcadaab haddaad soo marta alla inaad ka magan gasho, laakiin sujuud lama ogolayn, mana jirinin, mana sugnayn. Wathani, qowlka labaad waxa weeye, kii hore wuxuu ku yidhi fasaxiix buu ku yidhi, soo ma ahayn? Wain kaana caaliman fasaxiix buu ku yidhi annahu tabtulu salaatu, waa qowlka koowaad saxiixa. Wathani, qowlka labaad waxa weeye, laa tabtul, ma buraysa salaadiisuba, saasay qowlkaan waa qowl daciifo wey. Maxaa dhacay? Lianna lahu, lianna maxaa dhacay? Lianna lahu, sujuudu wuxuu leeyahay tacalluqan, ku xirnaashay, ku dheganaashuu leeyahay, iyo meel buu ka shabahaa wey, uga dhowiyo salaaddii uga xilaya bisalaat, salaaddii uga dhowiyo. Maadaama salaadaha la sujuudo, salaadaha maadaama kurni sujuud uu ku jiro oo sujuudu tilaawa oon ka mid ahayn saad lafteeda la sujuudo, cazaa'imta la sujuudo, tanna tiibay calaaqa la leedahay. Marka qofka loo cudaaraya maadaama sujuud ay salaadaha dhacdo, sujuud tilaawa ha noqoto ama khayrkeed ha noqotee, kanna tii oo kale uu noqonaya, marka buri maysa rag dhaheen wey. Laakiin wuxuu sameeyey khalad buu sameeyey, rag baasaa yidhi. Wathaani laa tabtul lianna lahu, sujuudu tilaawaha oo saad ku soo aroortay, tacalluqan buu leeyay, ku dheganaashiyo ku xirnaasho, bisalaati, salaaddii asaga aana ka dhaxaysa, waa isku isdhex galaan wey. Laakiin sujuudu shukri salaad meelna kama soo galo wey, meelna kama soo galo. Halkaas maxaa la yidhahdaa Imaamu Nawawi uu ku gebagabeeyey wey. Marka saxiix waxaa weeye in cibaadada inaad tiraahdo way burtay in la yidhaahdo, oo hadda macnaa saad oo kale qof ku sujuudahaya oo Nebi Maxamed calayh salaam ku sujuuday daliilsanaya, in la yidhahdo salaadaadii way burtay, waxaa weeye hawl xoog badan maaha, hawl xoog badan midda ayada maaha wey. Hawl xoog badan midda ayada maaha. Marka qowlka hore oo ragga kale ay qabaan oo inaysan burayn oo ama cazaa'im u arka ama sunnaba u arka xataa, baabka in la maro ayaa fiican, liannu qofkan cibaado saxiixuu galay, xadiis buu daliilsanaya. Waxaa marka hadduu horta ictiqaadsan yahay ayada doodu kama jirto, laakiin hadduusan xataa baab ictiqaad uusan gaarsiisanayn oo uu aaminsan yahay shay un sunnaha nebiga lagu raacay ay tahay, salaadiisi wax lagu buriyo lama hayo. Wuxuu ku yidhi walow sajada, hadduu sujuudo, imaamuhu, imaamkiisi baa sujuuday, imaam baad ku xidhanta, imaamku waa sujuuday, fi saad, saad buu ku sujuuday wey, fii saadin buu ku sujuuday wey, likownihi, ahaanshada imaamku uu yahay, yactaqiduhaa, mid ictiqaadsan, min alcazaa'imi, kuwii la gooyey oo la adkeynay ka mid tahay buu aaminsan yahay imaamku wey. Ayib, walma'muumu, ma'muumkiina laa yactaqiduhaa, ma ictiqaadsana wey. Huna maxaa iskhilaafay? Ikhtalafa ictiqaadu maxaa le imaam wa ictiqaadu ma'muum baa iskhilaafay wey. Imaamku wuxuu ictiqaadsan yahay inay cazaa'imta ka mid tahay. Xanafi baad ku tukanaysaa, waxaad ku daba tukanaysaa Xambali baad ku daba tukanaysaa oo aaminsan inay cazaa'imta ka mid sujuudayo oo imaam, adiguna Shaafici baad, maxaad samaynaysaa? Lakownihi, imaamka ahaanshadiisa, yactaqiduha min alcazaa'im inay ka mid tahay, walma'muumu laa yactaqiduha, ma aaminsana. Hadday saa xaaladu tahay, falaa yutaabicuhu, ku raaci maayo marka. Falaa yutaabicuhu, ku raaci waxaadan ictiqaadsanayn imaam ku raaci maysid. Laakiin maxaad samayn? Xal waa in la keeno. Bal yufaariquhu, uu faaruqaya oo ka goosanaya, ha goosanaysaa salaadaada, gooni u tukanaysaa, lagu kala tego, lagu kala kacay baad dhahaysaa. Aw yantadiruhu, taa waa xukun. Ama aman wuxuu samay, aw amaan wuxuu samaynayaa, yantadiruhu, imaamkuu sugahayaa, xaala kownihi qaa'iman, uu taagan yahay, istaagka ku sugahayaa. Adu waxaa leeyahay iska sujuud, iska soo tasbiixso, soo noqo, anigana halkaana maxaa la yidhaahdaa kugu sugahayaa, meeshaan kuu fadhiyaa wey. Markaad ii timaadana waa isla wadanaynaa. Faida intadarahu, hadduu sugo, intaa waa garan inuu ama ka faaruqaayo ama uu sugaayo, labada xukun waa garan.
Laakiin hadduu faaruqo, warkeedu waa cadi oo lagu kala teg salaadii. Hadduu laakiin sugo oo imaamka uu mutaabacadiisa uu khalad ku sameeyo ka haray, sujuudu sahwi ma laga rabaa mise lagama rabo? Taas hadda laga hadlaya. Fain intadarahu, hadduu sugo, hal yasjudu, mau sujuudahaya? Hal yasjudu, mau sujuudahaya? Lisahwi, sahwi mau sujuudahaya? Leanno imaamkaaga mutaabacadiisa baad ka hartay. Haddii imaamku waa iskhilaafteen, daahirka khilaaf baa, isagoo sujuuday, adna waa taagan tahay, meesha iskhilaaf baa ka muuqday. Fiihi waxaa ku sugan weeye, masalada waxaa ku sugan, sujuud sahwi waxaa ku sugan wajhaani, laba wajhi. Aladharu, midka muuqashada badan waxa weeye, laa yasjudu, ma sujuudahayo, horuu salaadiisa u wadanaya, wax dhibana male, horuu soconaya, ayib, horuu soconaya. Marka shaaficiyada sidaas isugu khilaafsan yihiin. Ninka Ibn Xajar, nacam, yasjudu liimaamihi kama culima mima qaalahu fi tarki imaam alxanafiy lilqunuut, liannahu lama aataa mubtilin fi ictiqaadi alma'muumi waqtufira kaana bimansilati saahi. Macnaha qof wuxuu noqonayaa saahi oo kale oo wax hilmaamay oo kale baa laga soo qaaday. Istaag hadda uu istaagay, waxaa laga soo qaadaya qof saahiya oo kale oo ilmaamku inuu la sujuuda hilmaamay oo kale, sujuud sahwi hala yimaadaan dhahaynaa bay dhahadhow, laakiin qolada qabta wey. Laakiin sida saxiixa waxa weeye waa inaan laga rabin wey. Atharku sida uu qabo Imaam Nawawi sidaas xoog badan. Fasl fi man yasjud, fi man yusanu lahu sujuudu sahwi. Fasalkan waxaa looga hadlayaa sujuud tilaawada yaa loo sunneeya, qofka loo sunneeya waa kee, taasaa looga hadlaya. Iclam, waxaad ogaataa cilma alyaqiin, annahu amar yashaani yusanu, waa loo sunneeyaa, lilqaari'i, qofka qur-aanka aqrinaya, almutatahiri, tahaaro qaba, bilmaa'i, biyo ku tahaaro qaatay, aw ituraabi, ciid ku tahaaro qaatay, xaysu meeshiiyo yajuusu uu bannaan yahay weeye atatahuru bituraab. La soco, xaysu meeshiyo qofkii biyo ku tahaaro qaatay khilaaf kama jiro, aw ituraabi, turaabu ku tahaaro qaatay, xaysu meel oo yajuusu uu bannaan yahay atatahuru bituraab. Soo hadda maanaan soo maray, waa meeshii baadiyaha ama biyo aan laga rajaynay ama biyo aan lagu ogeyn qofku tahaaro ku tayamumay, waa bannaan tahay wey qofki, laakiin meel biyo leh maya. Sawaa qofkaa marka waa loo suneeya mar hadduu mutatahir yahay, ima bilmaa'i wa ima bituraab waa loo suneeyaa. Sawaan waxaa jin oo siman weeye, kaana ahaya qofkaas sujuudahayaa fi salaati, salaad ahaya, aw khaarijan minha, salaada khaarijkeeda, bannaankeedu joogaa wey. Wa yusanu, waxaa loo sunneeyaa, lilmustamici, qofka qiraa'ada dhegaysanaya, mustamic qiraa'adu dhegaysanaya, sujuud tilaawaha qofka uu qur-aanka akrinaya ayuu u dhagraaricinaya, la socdaa, waa mustamic. Aw yusanu, waxaa kaloo loo sunneeya aydan ku noqonaya lisaamici, qofkii maqlahayay oo hayr mustamici, hayr mustamic hayrka ahaw, mid dhegaysanaya hayrkii ahaw. Maca hunaaka farqun bayna mustamic wa hayr mustamic. Mustamic iyo hayr mustamic waxaa weeye baa loo kala qaadaya. Ayib, marka mustamic muxuu yahay? Mustamicu waa midkii wadaadada Soomaalidu ay yidhahaan ta ku dheefle. Ta ku dheefle maxaa weeye? Ta'ba haddaad mar aragto waa qof waxaan u qasday oo doonay. Mustamic uu u doonay qiraa'ada inuu dhegaysto oo qalbigiisa halkaasuu la jiraa, waana la socdaa. Hayr saamicuna muxuu yahay? Dhegtaada way ugu soo dhacaysaa. Hadda dariiqaas adoo maraysid hees sooma maqlaysid, gaari hees u shidan tahay iyo mid inkaarqa ugu sugshanay sooma maqlaysid. Waxaa weeye mustamic maahida, waxaa tahay saamic baa tahay, waad maqlaysaa, laakiin wax danood ka leedahay, bal waaba laga yaaba dhibsanaysa, aad baad u dhibsanaysaa. Marka se labadaasay kala duwan yihiin. Marka wuxuu ku yidhi wa yusanu lilmustamic, kii u qastay oo dhegaystana waa loo sunneeya. Wa yusanu aydan lisaamici hayr mustamic, midka saamica laakiin aan u qastinna waa loo sunneeyaa. Walaakin ku noqonaya, qaala Shaaficiyu raximah llahu tacala, wuxuu yidhi laa u'akiduhu, sujuudu tilaawi ku adkayn mahayo, sujuudu tilaawi ku adkayn mahayo, fii xaqihi, ee xaqi saamic wey, xaqu saamic ku adkayn mahayo buui, kama u'akiduhu, saan u adkaynayo sujuud tilaawihii, fii xaqi lmustamici, xaqa mustamicaas midka dhegaysanaya saan u adkaynahayo uma adkaynahayo buui. Hada huwa asaxiix buu yiri Imaam Nawawi. Saxiix waa kaas wey, in la kala qaado mustamica hayr mustamica, oo la yidhaha mustamica waa muta'akid maadaama uu dhegaysanayo la socday inuu maxaa la sujuudo. Hayru mustamica soomaha oo saamica waxaa weeye hadduu sujuudana khayr, hadduusan sujuudina wax dhiba malaba. وقال إمام حرمين وحي أبو معالي وحuu yidhi ومن أصحابنا wuxuu yidhi نهاية المطلب ninka isla waad garanaysaan, wuxuu yidhi laa yasjudu, ma sujuudahayo, asaamicu, midka maqlahayo ma sujuudahayo, mustamic bas ma sujuudahaye, saamic ma sujuudahayo. Imaam Nawawi wuxuu ku yidhi walmashhuuru, midka caam ah waxaa weeye alawalu, qowlka hore weeye, oo muxuu ahaa qowlka hore? Midku yidhi hada huwa saxiix, midku yidhi saxiix waa in maxaa la yidhaahdo uu sujuudahayo oo loo sunneeyo, in loo yusanu lilmustamic, maxaa la yidhahdo, wayusanu aydan lisaamici hayr mustamic. Taas qowlkaasaa saxiixa wey, kaasaa xooga mashhuura oo caan baxay oo la yaqaanaa.
Wasawaan waxaa siman kaana haya alqaari'u midka qur-aanka akhrinaya fi salaati salaada haya aw khaarijan minha bannaanka mid ka jooga haye, yusanu waa loo sunneeyaa wey lilmustamici kii dhegaysanahayey iyo wasaamici kii maqlahayey asujuudu sujuudi waa loo sunneeyaa. Wasawaan waxaa siman wey sajada alqaari'u, sidoo kale qaarigu ha sujuudo am laa ama sujuudi wey. Mar adigu mustamic haddaad tahay qaarigana aad dhegaysanaysay ama aad ahayd saamicood maqlaysay, waxaa kuu bannaan asaguisan sujuudina qur-aankiisaba ha iska sii watee adigu inaad sujuud la dhacdaa kuu bannaan. Hada huwa asaxiixu lmashhuur buu ku yidhi. Kaa wey midka saxiixa mashhuurka oo muxuu yahay? Inaad qaarigu mar hadduu qur-aan akrinaya adiguna aad dhegaysanaysay, adigu hadduusa isagu sujuudin inaad sujuud u dhici karto kuu bannaanta oo lagu sunneeyo. Mustamic iyo qayr maxaa la yidhaha saamic labada loo sunneeyo. Hada huwa saxiixu buu ku yidhi almashhuur cinda asxaabi Shaafici, Shaafici asxaabtiisa kaasaa saxiixa mashhuura buu ku yidhi caan baxay. Wa bihi midka asaga ah ayay qaala yidhaahdeen wey qaala yidhi Abu Xaniifatu raximah Allahu taala. Abu Xaniifana saas qabaa. Qaarigu ama ha sujuud ama sujuudin, adigu haddaad dhegaysanaysay ama abi dhegti kaaga soo dhacaysay inaad sujuud waa kuu bannaan tahay, waana sunneeyaa. Wa qaala saaxibu albayaan, kitaabkii Bayaan la yidhahdo, kitaabkan hadda noo yaallo oo Cimraan uu sharxay, Abilkhayr Cimraan uu sharxay Alyamani uu sharxay muhadabka majmuuca Imaam Nawawi hadda uu ka dhintay, dhex uga dhintay iyo asagu sharxo dhammaystiran waana yaallaa. Wa qaala saaxibu albayaan wuxuu yidhi, Albayaan sharx muhadab Imaam Shiraasi wey min asxaabi Shaafici ka mida, wuxuu yihi laa yasjudu ma sujuudahayo wey. Cimraanta waa magaalada Sanca u jirta 90 kilomitir. Xuutiyiintu meeshay Sanca ka soo galeen wey. Xuutiyiin waxaa la yidhahdaa laa baarakum Allah walaa jazaahum, meeshay Sanca ka soo galeen wey. Laa yasjudu ma sujuudahayo bi almustamicu qofka dhegaysanaya ma sujuudahayo buu yidhi liqiraa'ati man qara'aha fi salaa. Qofka mustamica oo dhegaysanahaya ma sujuudahayo. Laa yasjudu almustamicu liqiraa'ati man qara'aha, qof ku akhriyey sujuud tilaawadii fi salaat salaada ku akhriyay, adugu haddaad bannaanka ka joogto uma sujuudaysa. Oo maxay tahay? Tusaale ahaan taraawiix baa la tukanaya, tahajud salaad baa la tukanaya, qof baa salaad ku jiro agtaada ku tukanaya, sujuud tilaawo akhriyay, adiguna waxaa leeyahay halkaasaad joogta mustamic baa tahay, kaa asagaa looma sunneeyey buu yidhi inuu la sujuudo. Sababtu maxay tahay? Imaam kumana xirin shuqul kuma. Warkaasuu yidhi, warkaasuu Imaam Abilkhayr Alcimraani Alyamani warkaasuu yidhi. Ayib, laakiin kaa isaga maxaa la yidhaha dheg jalaq looma siin wey, kaa dheg jalaq looma siin. Wa qaala Saydalaaniy, Saydalaani asaguna min asxaabi Shaafici, mukhtasarka Buuti ayuu asaguna sharxay. Wuxuu yidhi laa yusanu looma sunneeyo asujuudu sujuud looma sunneeyo ilaa an yasjuda inuu sujuudo ma ogiye. Macnaha mustamici buu ka hadlaya. Laa yusanu mustamici wey, mustamici looma sunneeyo asujuudu inuu sujuudo ilaa an yasjuda inuu sujuudo ma ogiye alqaari'u qaarigu inuu sujuudo ma ogiye. Wax qof mustamica ama saamica sujuud looma sunneeyo. Horuu soconaya. Wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi wasawaab alawalu, sawaabku waa saan kuu soo sheegnay oo ah in loo sunneeyo saamica iyo mustamica labadaba in loo sunneeyo. Marka qowlka uu yidhi saaxib albayaan Cimraan uu yidhi iyo Saydalaani qowlkooda labadaba waa laga xoog badan yahay. Walaa farqa kala qaadid ma jirta buu ku yidhi bayna an yakuuna inuu ahaado alqaari'u qofka qur-aanka akhrinaya musliman qof muslima alla rumeeyey, baaliqan mid qaangaara, mutatahiran mid tahaaro qaaba, rajulan inuu ahaado, iyo wa bayna an yakuuna inuu ahaado kaafiran mid qur-aanka akhrinaya kaafir inuu yahay, inuu gaal yahay, kaafir billahi alcadiim yahay inuu yahay lama kala qaado, aw sabiyan inuu carruur yahay lama kala qaado, aw muxditan inuu muxdis yahay weyse qabin lama kala qaado, aw imra'atan inuu haweenaya lama kala qaado. Macnaha waa lafun maxaa la yidhahdaa waa nashrun muratab midkii la odhan jiray. Muslim muxuu qaabilsan yahay? Kaafir baa qaabilsan. Baaliq waxaa qaabilsan sabi, muxdis waxaa mutatahir waxaa qaabilsan muxdis, rajul waxaa qaabilsan imra'a. Intaa midna lama shardiya buu ku yidhi Imaamu Nawawi. Hada huwa saxiix cindana buu ku yidhi, wabihi qaala Abu Xaniifa. Abu Xaniifana saasuu qaba, annagana saxiix annagu waa kaas, daciif baa ka soo horjeeda, Abu Xaniifana saasuu qabaa. Dee kaafirka qur-aanka akhrinaya muxuu yahay inaad tirada laga yaabaa. Kaafir qur-aanka bartaa jira sheekh, mustashriqiin niman baa qur-aanka fasira sheekh gaala oo aayaadka macaanadooda bannaan saa u kala daadinaya sheekh, oo luqa alcarabiya kaa badiyo oo carab ah qur-aanka. Waxaa kaloo jirto buuxa dad qur-aanka yaqaanay oo ridoobay, dadkii qur-aanka ridoobay. Aniga indhahayga waxaan saaray kuwo badan oo kuwaan Southern Sudan, John Garang qoli Southern Sudan, oo dadkii dee markii Suudaan carrada ay xukumaysay muslimiinta ahaa oo baqahayay, dowladda ka baqahayay, markay hadda goosteen iyo keyrka hay-aduhu markay soo qaadeen oo Kenya oo kale keeneen iyo Uganda iyo gadaal bay u ridoobeen. Mid baa arka xaafid ah qur-aanka xifdisan, mid baa wuxuu igu yidhi qur-aanka waxaan xifdiyey bi ilaa suuratu Daariyaat, halkan oo xifdiga maraya iyo hay-adii soo qaaday. Marka intii ma xifdisan tahay baan kor waa xifdisanaya intii dushan ka aqrinaya hadda markaasuu sii daayay. Marka dad gaala noocaasa iska jira, marka hala yaabi, hala yaabi dad gaalada. Ayib.
Qur-aanka xifsan baa buuxa. Marka wuxuu yidhi waa saa, lama shardinahayo hawsha ayada. Annagii Abu Xaniifa waxaan qabnaa sida saxiixa cindana, waa Abu Xaniifana uu yidhi lama shardinahayo. Cid daas qofkii Qur-aanka aqriya, mustamica iyo saamic waa la sujuudahaya. Wa qaala bacdu asxaabina, waxay dhihin laa yasjudu, ma sujuudahayo, liqiraa'ati kaafirin wa sabiyin wa muxdithin wa sakraan bay dhihin. Culimmadana qaybo ka mid ah waxay dhaheen uma sujuudahayo liqiraa'ati kaafir, mid gaala qiraa'adiis, wa sabiyin, ilma caruura, wa muxdithin, mid aan weyse qabin, wa sakraanin, mid sarqaansan oo qamar ka soo dhergeyey iyo jaad ka soo dhergeyey iyo tubaako oo maxaa la Qur'aan akhriyey, waxaa weye asna waxaa loo sujuudi maayo. Ragga saasay dhaheen. Maxaa dhacay? Lianna waxay dhihin kuwaanoo dhan qasdi ma laha, wax qasdiya iyo wax cibaado ay doonayaan ma jiraan, carabkooda buu isaga dareersaday. Marka qiraa'o kama ahane, waa carab iska dareersi bay dhaheen, u joojin mayno. Rag baa saa yidhi. Wa qaala jamaacatu min asalaf, waxay dhaheen ragga hore, culimmadii hore waxay dhaheen laa yasjudu, uma sujuudahayo mustamicu liqiraa'ati almar'ati, haweeney qiraa'ada u sujuudi mayno baa saa yidhi wey. Xakaa hawsha waxaa xikaayooday Ibnu Mundir, Maxamed Ibnu Mundir baa xikaayooday, can Qataadata ibnu Dacaamata Saduusi, mufasirkii muxadidkii ayuu ka xikaayooday, wa Maalikin, Imaamu Maalik baa laga xikaayooday, wa Isxaaq baa laga Isxaaq ibnu Raawey, imaamkii baa asna laga xikaayooday. Wasawaabu buu ku yidhi Imaamu Nawawi maa qadamnaa, waxaan soo hormarinay. Haweeney iyo nin iyo caruur iyo sayid midna la kala qaadi maayo, hawsha waa dhamaystiran tahay. Adoo macallina hadduu ardayga suuratu tilaawa uu akhriyo, suurad soo maro, asagu yuusan sujuudin, adigoo sujuudaysaa, adiga macallinka waa sujuudaysaa. Hada huwa sawaab buu yidhi. Sawaabku waa sidaan soo hormaray imaam, hada saxiix. Kuwa marka uu yidhi Imaam Nawawi qaala bacda asxaabina laa yasujudu liqiraa'ati kaafirin wasabiyin wamuxdith, kuwa dee laleeyahay qasdi ma ayle waa kaafirka iyo sabiga weeye. Kaafirku dee uu iska mutalaacib u yahay baa laga yaaba, Qur-aan ku jeesjeesahaya. Ilmaha yarkaan wax qasdi uusan lahayn ama isma caruuriya waxaan wax ka garanay. Laakiin muxdisku isagu markuu yahay dee waa yeelan karaa iraadii, qasdi waa yeelan karaa, waa qof annagoo kale ah. Ayib, kuwaas marka iyaga way kuwaan qasdiga lahayn laga hadlay. Muxdisku laakiin iraado waa yeelan karaa, qasdiga doonis. Sakraanka kuu yimid, sakraanka waxay leeyihiin laleeyahay loo sujuudi maayo waa sakraanka isku dhex yaacay. Culimo Shaaficiya qaar baa saa u tafsiilay. Sakraanka waxay dhahdeen wuxuu sheegaya aan kala garanaynin inuu Qur'aan yahay iyo inuu English ku hadlaayo, inuu Soomaali ku Qur'aan aan kala garan kaa waxa laga hadlayo. Ama hadduu leeyahay nooc min atamyiis, nooc min atamyiis hadduu leeyahay, wax waa kala garanaya, laakiin waa sakraansan yahay, laakiin wax waa kala garanaya, kaas waxay leeyihiin in loo sujuudo ayaa dhici karta. Ayib, junubka laftiisa waxaas way ka hadlaan, oo junubka laftiisa ee qiraa'ada loo ogol yahay oo biyo waayey oo gabagabaystay, isaga laftiisa qiraa'adiis ma loo sujuudaya? Haa, saxiix, in asaga loo sujuudo. Aan ka socono. Wuxuu faslun fi ikhtisaari sujuudi, in lagu gaabsado fi ikhtisaari sujuud, sujuudda inaad ku gaabsato. Maxaa laga wadaa hadda? Inaad Qur-aanka aad akhrinayso, aayadda sujuudaad soo qabsanaya, kitaabka ka maagaysaa, waad akhrinaysaa, kawac sujuud baa u dhacaysaa, Qur-aan kale ma akhrinaysa. Ile sujuud tilaawada Qur-aan adoo akhrinaya kugu timaaday ahayd, laakiin kanu muxuu samaynayaa? Musxafku soo qabsanaya ama musxaf male waaba xifdisan yahay, sujuudu tilaawa meesha fasjuduu lillahi wacbuduugu u qastaaya, waa akhrinaya, sujuud buu la dhacayaa. Taasaa karaahaysteen, waxay dhaheen waana khalad. Limaada? Lianna waxay dhaheen waa qasdi iyo ictiqaad iyo niyo oo ku tusaysa inuu shaygan u qasdayo. Ictiqaadka iyo qasdiga noocaasna nebigana kama sugnaanin, saxaabana kama sugnaanin. Saxaabiga Nebi Maxamed waxa ka sugnaaday muslimiinta waxaa weeye inaad Qur'aan akhrida, sajda ay kugu timaado, kabacdi aad sujuuddo ama aad ka tagto. Laakiin inaad u qasdo ood cibaado gooniya iyo fadli gooni aad ugu qasdo wax u bannaan maayo, waa karaahaysteen. Waataan ku soo marnay qofkii maalinta Jumcada suuratu Aliflaamiim sajda inta sajad sujuudda ka taga, sujuud suurad kaloo sujuud la akhriya in la karaahaysta soomaanan soo marin, tii bay ku baab tahay. Wuxuu ku yidhi fi ikhtisaari sujuud ba halkan looga hadlay. Wahuwa waxaa weeye ikhtisaar sujuudkana an yaqra' waa inuu akhriyo aayatan buu akhriyay qaarigu, aw aayatayni, ama laba aayadood buu akhriyeyba, uma yasjudu, wuu sujuudahayaa buu, uma yasjuda, wuu sujuuda buu ku yidhi. Xakaa wuu xikaayooday Ibnulmundir baa wuxuu xikaayooday. Mundir dee kutub wuxuu leeyahay khilaaf iyo madaahib ahlilcilmi lagu soo raro, Alawsat iyo kitaabkii kale maxaa Ishraaf, labada kitaab buu leeyahay oo dee kutub aan la heli karin awey, aad qaali ah xaqiiqatan, aad qiimo badan. Qofka muslimka hore oo talabatu daalib cilmi waa raba inuu madaahib ahli cilmi ogaadiyo aqwaalihim, daruuri ah inuu helo kutubtaas marka laga soo rarahaya oo nin walba uusan ka maarmin. Xakaa wuxuu ka Ibnu Mundir weeye can Shacbiy taabicigaas, wa Xasan Albasri taabicigaas, wa Maxamed ibn Siriin taabicigaas, waa taabici ragga ugu waaweynaa, wa Naqaci taabici ragga ugu waaweynaa, wa Axmed, Imaam Axmed weeye, wa Isxaaq ibnu Raawi, Axmed waa imaamkii isaguna, annahum ayagu karihuu way karaahaysteen dalika, hawsha way karaahaysteen inaad sujuud tilaawa u qasado ood haddana sujuud la dhacdo way karaahaysteen. Waxayna dhaheen sidaan soo sheegnay hawsha waxay kutusaysaa ictiqaad baatila ayay kutusaysaa. Wa can Abi Xaniifata wa Maxamed ibn Xasan ardaygiisii Ashaybaani wa Abi Thawr Ardayga Imaam Shaafici weeye, Ibraahim ibn Khaalid Alkalbi wey. Annahu amar yashaan, waxay dhaheen annahu amar yashaan laa ba'sa bihi bay dhaheen. Annahu amar yashaan xaalku waxaa weeye laa ba'sa bihi bay dhaheen, inaad sujuuddo ood akhrido ikhtisaarkaas wax dhiba male bay dhaheen. Wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi: wahada muqtadaa madhabina, madhabkana wuxuu keensanaya waa taa wey. Madhabku muxuu keensanayaa? Maadaama qaari qur'aan baa tahay, aayad aqri ama laba aqriye, qad qara'ta alqur'aan wey, sujuuddiina meesha waa ku jirtaa wey. Madhabkanaga marka daahirkiisa sida ka muuqato muqtadaha, macnaha daahir madhabku kama hadlin wey, laakiin muqtadahi wuxuu keensanaya oo ah qur'aan qofkii akhriya waxaa loo sunneeyaa sujuudu tilaawo, soo lama dhihin? Waa soo gelaysaa, halkaa soo gelaya madhabkanaga daahirkiisu, macnaa sida ka muuqatay muqtadihiisu waa saa. Wahada muqtadaa wuxuu keensanayo oo codsanayo dalbanayo wey madhabina, madhabkana wuxuu keensanayo saas weeye buu ku yidhi. Ayib, fasl. Halkan wuxuu uga hadlaya sujuud tilaawadii weli sii wadaa. Qofku hadduu isagu naftiisa qur-aanka u akhrisanayo, haddii qof kale akhrinayo, howlo badan oo furuuca oo fiqiya oo dhinac marka laga eegana faa'iido badan, haddana kitaabkan ku culus ba halkaa ka gala. Wuxuu yidhi: fasl. Idaa kaana hadduu yahay biyo musalliyan, idaa kaana alqaari, qaarigu hadduu yahay musalliyan mid maxaa la tukanahaya, idaa kaana musalliyan munfarida, waa musalli, waa tukanaya horta, waa munfaridan, keligiis buuna tukanaya, sajada waa u sujuudahayaa liqiraa'ati nafsihi, qiraa'ada soo hore waa u tukanaya, waa musalli, salaad buu ku jira, maxaa la yidhahda qur-aanka ila asaga akhrinahayo, tilaawadii sujuud tilaawana asaga, sujuud tilaawana asaga akhriyey, maxaa la sajada liqiraa'ati nafsihi, qiraa'ada u sujuudaysa, warkoodu waa caddaada. Falow taraka hadduu ka tago sujuudu tilaawati buu ka tego, waa iska qaad, faruu ka qaaday, maba sujuudin, waa rakaca, waana iska rukuucay. Uma intaas kabacdi taa haddaad marka rukuucdo waa bannaan tahay. Sujuud tilaawad akhrinaysay, sujuud tilaawaad iska daysay, maadan sujuudin, kabacdi waad rukuucday, waa bannaan tahay, waa bannaan tahay. Laakiin haddii tashwiish ka dhalanayo oo masaajidku waa dabaqyo iyo qaybo kala duwan, laysma arkaayo, masaajid weyn weeye, tiirar iyo dabaqyo iyo qaybo kala duwan baa lagu tukanaya, dabaq hore iyo mid saddexaad iyo masaajid baa lagu tukanaya, meeshii sujuuddaadna ku rukuucdo, dadka kuma jeedaan ma'muumiintii. Hunaa marka ta'ti mushkila, mid rukuuca iyo mid sujuuda waa la isku dhex yaacaya. Meelaha noocaas marka waxaa la rabaa qofka imaamka inuu iska ilaaliyo, inuu iska ilaaliyo oo noqoto qof faqiiha oo axkaamta iyo fiqiga iyo ma'muumiinta la socda inaad noqoto. Laakiin haddii qur-aanku yaqaana masaajidka lagu keenay, hadda waxba garan mayso, masaajidkeed ummadaad kharibaysaa. Waa inaad la socoto oo meesha ayada haddii aad sujuudaysa xataa ay dadku fahmaan, sida culamada qaarkood sheegaan, inaad sujuud la dhacday, inaad sujuud la dhacday la fahmo, ishaara inay meesha ka jirto aysan ahayn. Haddii tusaale ahaan suuratu meelaha ay ku dhammaato Iqra iyo ay ku dhammaato Najmi oo kale ay ku dhammaato, haddaad suuradda aragto inaad ku sujuuddo, sujuudda intaadan soo gaarin inaad istaagto iyo inaad markaad sujuudda aad marto aad Iqtarab aad akhrido ama Qulwallo aad akhrido, suurad kale aad akhrido ood ku daba qabato, saasaa maxaa la yidhahda fiican wey, si aan ummadda aadan salaadeeda aysan balbalo u gelin oo mushkila ugu dhicin. Almuhim, xaaraan ma aha, laakiin in qofku uu la socdo imaamku inuu faqiih yahay waa laga maarmaa. Falow taraka markaa sujuuda tilaawa buu ka tegey, waa rakac, waana iska rukuucay. Uma araada wuxuu doona an yasjuda inuu u sujuudo litilaawati, tilaawada uu sujuudu damcay. Sujuud tilaawa wuu iska daayey, waana rukuucay. Uma araada an yasjuda litilaawati lam yajus, ma bannaana buu ku yidhi. Oo tana maxay tahay? Sujuud tilaawa wuu iska daayey, wuxuu yidhi iska rukuuc. Markuu rukuucay iyo wuxuu yidhi niyo kolley waaba foorarsataye, maa sujuudana iskala sii dhacday, hore u socdood. Marka muxuu sujuudahayaa? Sujuud uusan niyoon oo horey alla kuu tuur ah ayuu hadda la imaanahayaa. Lam yajus, ma bannaano, ma bannaano, lanna waxaad noqonaysaa qof mutalaaci baad noqonaysaa. Inaad sujuud tilaawa sujuudana waa war la gartay, inaad rukuucdana waa war la gartay, laakiin sujuud baan rukuuc baan marka hore niyoonahayaa, kabacdi markaan xaddu rukuuc gaaro yaan haddana jilbihan gacmaha saaro, waxaa la yidhaahdaa baan haddana sujuud u dhacayaa. Lam yajus, ma bannaano hawsha ayadaa. Fain facala hadduu sameeyo maca cilmin, maca cilmi, isagoo aqoon u leh hawsha inaysan bannaanayn garanaya, batala salaatuhu, salaadiisu waa burtay, mutalaaci bisalaati buu noqonaya. Wain kaana hadduu yahay, haddana waa sii fiirinaynaa, wain kaana hadduu yahay qad hawa, mid u dhacay hadduu yahay ama u foorarsaday ila rukuuci, rukuuc mid u dhacay hadduu yahay, u foorarsaday hadduu yahay, walam yasil uusan gaarin ilaa xaddi raakiciina, soohdintii uusan gaarin alraakiciina dadka rukuucsan, macnaha wuu isu diyaariyey inuu rukuuco buu isu diyaariyey, gacmihii jilbihii muusan saarin, inuusan gacmihii jilbihii saarin oo sii foorarsanayay yaa waxaa ku soo dhacday armaha inaga sujuudda maxaa la yidhahda fadli iyo thawaab bay leedahay, dembiga lagu dhaafaya, sujuud tilaawa u dhac, xadkiina muusan gaarin rukuuc, gacmihii jilbihii muusan saarin. Kii hore laakiin muxuu ahaa? Mid wuxuu ahaa gacmaha jilbaha saaray, kabacdina sii daayey buu ahaa. Kan laakiin weli waa ka sokeeya, kan weli waa ka sokeeya, sida qof macnaha xogxoganayo, xoogaa qof isgoday oo kale camal buu noqday.
Walam yasil uusan gaarin, wain hawa hadduu u dhaco rukuucdii u dhaco ila rukuuc, wain kaana qad hawa hadduu yahay mid u hoobtay weeye, ila rukuuc rukuucdii u hoobtay weeye. Hawigu macnaha waa hoobasho af Soomaali. Walam yasil uusan gaarin ilaa xaddi raakiciinna uusan gaarin, jaasa waxaa u bannaan an yasjuda inuu u sujuudo litilaawati salaad inuu sujuudo. Mar haddaadan soohdintu loogu talagalay rukuucda aadan gaarin, horay inuu socdo waa ku bannaan tahay. Walow hawa hadduu u dhaco weeye oo u hoobto lisujuudi tilaawati buu u hoobtay wey, sujuud tilaawadii buu doonayba, ayadiiba hadda doonay, rukuuc ma doonin. Uma badaa waxaa u muuqday lahu asaga waxaa u muuqday inuu sujuudu tilaawadii iska daayo oo qiyaamkiisiba isaga noqdo. Wuxuu hawi buu sameeyo markuu isu diyaariyey oo isgoday inuu sujuud tilaawo la yimaado, waxaa weeye wuxuu yidhi niyow xaaladdu waaba adag tahay, waxaa weeye qiraa'adaan dib isaga noqo, istaag buu yidhi. Waa hawle fiqiga furuucba adag wey, maxaa xal ah? Wadaadadu xal in la keenay rabaa hawlahaas oo dhan, hawlahaas in xal loo keenaa rabaa. Uma badaa lahu waxaa u muuqday, bimacnaa arrujuuc baa u muuqday inuu qiyaamkiisii gadaal ugu noqdo. Wa rajaca waana noqday wey ila alqiyaami, qiyaamkiisii gadaal ugu noqday. Jaasa waa bannaan tahay. Sababtu maxay tahay? Xaddu rukuuc muusan gaarin, xaddu rukuuc iyo jilbaha meel gacmaha ka saaray muusan gaarine, qof xoogaa isgoday buu noqday, qof xoogaa foorsado isgoday buu noqday. Kabacdi waxaan leenahay gadaal u noqo, haddaad u noqoto waa kuu bannaan tahay, wax dhibana male, salaadaadina ma burayso. Ama idaa asqa hadduu dhag raariciyo, taa waad fahanteen. Ama idaa asqa hadduu dhag raariciyo wey almunfaridu, qofka munfaridka wuxuu dhag raariciyey oo bisalaati salaad ku jirayba wuxuu u dhag raariciyey liqiraa'atin qaari'in buu u dhag raariciyey weeye fi salaati aw gayriha, salaaddii kayrka midka rababa ha noqdee, falaa yajuusu uma bannaana lahu asaga an yasjuda inuu sujuudo uma bannaana. Walow sajada hadduu sujuudo maca cilmin, asagoo maca cilmi, asagoo aqoon u leh, batalat salaatuhu, salaadiisu waa buraysaa. Tan muxuu ka wadaa? Ama idaa asqaa buu waa u dhag raariciyey almunfaridu bisalaati, salaaddii munfaridka ku jiray ayaa salaad buu ku jira, waa munfarid, salaad buu ku jira, wuxuu u dhag raariciyey oo macaansaday liqiraa'ati qaari'in, mid qur'aan akhrihayo qaari ah oo fi salaati salaad ku jiro asna meel kale ku tukanaya ayuu u dhag raariciyey. Aw hayriha, ama salaadda kuma jira, qur'aan buu iska akhrisanaya. Adigu salaad baad ku jirtay, asaguna waa qaari, qur'aan buu iska akhrisanaya, xaggaas fadhiya, tiir xaggaas fadhiyaa. Falaa yajuusu uma bannaano weye lahu munfaridka oo salaada ku jira oo maqlay qiraa'o qof kaloo muslima akhrinayo ama salaada ku jira ama keyrkeedba ha ahaadee, falaa yajuusu lahu an yasjuda inuu sujuudo uma bannaano. Sababtu maxaa dhacay? Dee imaamna kuuma aha, adiguna salaad baad ku jirtaa, imaam kuuma aha. Marka waxaa weeye qof salaaddiis ku ciyaaraad noqonaysaa. Mustamicii salaada loo sunaynayay qaari qur-aanka akrinayuu maqlay ama maxaa le saamici kan kuma jiro. Limaada? Kan salaad buu ku jiraa, salaaduna waxay leedahay shuruud iyo arkaan iyo leedahay inaad ilaalisa loo baahan yahay. Ilahay subxaana hor taagan tahay waa inaad ilaaliso. Marka maadaama qaarigaanu salaad ha ku jiro ama bannaanka ha ka joogo uusan adiga imaam kuu ahayn, waxaa weeye lama sujuudaysido. Falaa yajuusu lahu an yasjuda. Walow sajada hadduu marka sujuudo maxaa dhacay? Maca alcilmi batalat salaatuhu, lanno waxaad la sujuuday qof aan qaari imaam aan imaam kuu ahayn, qaari aan imaam kuu ahayn baad la sujuuday, salaadaada waa burtay. Ama almusalli kii tukanaya soomaa kaba munfaridka ka soo baxnay. Ama almusalli fii jamaacatin, musalliga jamaaca ku tukanaya, fain kaana imaaman hadduu yahay asagu, asagaa laftiisa imaama, waana imaam, dee imaamku marka ku jira jamacad ku tukanaysaaye, fa huwa kalmunfarid weeye, waa sidii munfaridka oo kale oo qof kale qiraa'adiis ama salaad ha ku jiro ama bannaanka ha ka jooge kuma sujuudi karo imaam haddaad tahay. Hay wain kaana hadduu yahay, waidaa sajada alimaamu, cafwan, waidaa sajada alimaamu hadduu imaamku sujuudo litilaawati nafsihi, naftiisu u sujuuday, qiraa'ada isagoo akhrin u sujuuday wey, wajaba waxaa waajib ku ah cala alma'muum, ma'muumku waxaa waajib ku ah an yasjuda macahu inuu raaco. Allahuma inay noqoto cazaa'imtii inay noqoto oo tiraahdo anigu Shaafici baanahay, isaguna waa Xanafi, suuratu Saad buu akhriyey, anigu waa ka istaagaya. Haddaad tiraahdo ima mufaaraqa wa ima intidaar baa ku sugaya, labadaasaad leedahay, ima almufaaraqa wa ima intidaar, labadaasa ku taallo wey. Marka waidaa sajada alimaam, macnaha kitaabku waa inuu ku wada socdo, duruus waa inuu ku wada socoto. Waidaa sajada alimaamu litilaawati nafsihi wajaba cala alma'muum, way ku waajibaysaa wey an yasjuda macahu, inuu la jirka sujuuda waajib ku noqonaysa hadduusan madhabka lagu kala duwan ictiqaadkooda. Fain lam yafcal hadduusan samayninoo iska istaago, ictiqaad uma diidin laakiin waa iska istaago, batala salaatuhu, salaadiisu waa buraysaa, laanna imaamka inaad raacdaa la rabay, wax kuu diidana ma jiraan oo ictiqaadka isku kala duwana ma lihin. Fain lam yasjud hadduusan, fain lam yasjud alimaamu, imaamku hadduusan sujuudin, sujuud tilaawadu waaba iska daayeen, lam yajus uma banaana lilma'muumi, ma'muumka in sujuudo uma banaana. Adigu imaam baad ku xirnay, imaamka sujuud tilaawo akhriyey, mana sujuudin, adigu sujuudi maysa, waa taagnaanaysa. Haddaad sujuud u dhacdo salaada waa buraysaa. Fain sajada hadduu sujuudo ma'muumku, imaamkiina haddama sujuudin ogow, Batala salaatuhu, salaaddiisu waa buraysaa weeye, lannu imaamkaagii baad khilaaftay, mutalaacib baa tahay. Walaakin ha yeeshee yustaxabu marka salaada laga baxo, walaakin ha yeeshee yustaxabu, waxaa la jeclaysa marka salaada laga baxo, an yasjuda, inuu sujuudo, idaa faraqa, markuu ka faaruqo, min asalaati, salaad markuu ka faaruqo oo salaaddii la salaamo naqsado. Imaamkaagii wuxuu ka tegey sujuud tilaawadu ka tegey, soo maaha? Adiguna ma sujuudi karti haddaad sujuudda, salaadda waa kaa buraysaa. Markii laakiin salaadda adiga imaamku aad ka salaamo naqsataan, waxaa lagu suneeyaa weeye, laakiin yustaxabu, waxaa loo suneeya oo la jecel yahay, an yasjuda, inuu sujuudo, idaa faraqa min asalaati, salaadda markuu ka faaruqo wey, inuu sujuud la dhaco waa la suneeyaa wey. Macnaha marka imaamku salaadii ka baxo, salaaddii markuu salaamo naqsado oo salaadda ka baxo, adigu inaad sujuud la dhacdo kabacdi aad salaamo naqsato baa la suneeyaa. Ayib, ama khaarijka midkay noqoto ha noqdo, ama khaarijka labadaba midka ha noqoto. Walaa yata'akadu, mana adkaanayo midkaan isaga, macnaha ma adko oo ilaaba ilaa sujuud sahwi ha la dhaco, sujuud tilaawa ha la dhaco la oran maayo. Walow sajada, hadduu sujuudo, alimaamu, imaamkii baa sujuuday. Tan waa masalo muhiima. Maxay tahay? Mid hadda sheegaynay oo imaamkii masaajidkii baa weyn, dabaqyaa lagu kala jiraa, albaabaa lagu kala xiran yahay, bannaankaad ku tukanaysaa, masaajidkii baaba yarba, musalliinta iyo taraawiixda iyo tahajudka wax lagu tukanaya bannaanka lagu tukanaya. Maxaa xal ah? Imaamkii waa iska sujuud, adiguna imaamku uma jeedid, maxaa xal ah? Taasaa laga hadlaya. Walow sajada, aad bayna u dhacda. Walow sajada alimaam, imaamka hadduu sujuudo, walam yaclam, uusan ogaanin, walam yaclam, uusan ogaanin, alma'muumu, ma'muumkii ma ogaanin ku-xirnihii, xataa rafaca alimaamu ra'sahu, imaamku madaxiisa ka soo qaaday, min asujuud, sujuudi markuu ka soo qaaday kabacdi wuxuu ogaaday imaamku inuu sujuudsanaa buu ogaaday. Fa huwa asagu buu ku yidhi ma'muumku macduurun, waa mid loo cududaarayo, fii takhalufi, imaamku takhalluf waa loo cududaaraya, lannu maba aadan ogaanba, derbi baa inii dhexeeya, dabaq baad ku tukanaysaa, maba ogid, waa lagu cududaaraya. Oo walaa yajuusu, ma bannaana, markuu ogaaday sujuud ma la dhacaya? Maya. Walaa yajuusu, ma bannaana, lahu asaga ma'muumka, an yasjuda, inuu yidhahdo maadaama imaamku sujuuday anna waa ka dabageynaya, sujuud ma la dhacaya? Laa yajuusu, ma bannaan. Labada imaamku waaba ka soo noqday sujuudi, bannaanku uu ka yimid, waa sujuud waa laga soo noqday. Walow calima, hadduu ogaado, walimaamu walxaal alimaamu, imaamkiina, bacdu, weli weeye, fi sujuudi, sujuud uu ku jiro, wajaba, waxaa waajib ku ah ma'muumka assujuud, inuu sujuud waajib ku ah. Hadda tanu maxay tahay? Markii hore maadan ogaan imaamkaagu inuu sujuuday, laakiin dhexdaa waxaad ka ogaatay biqaraa'in wa calaamad, waxaad ku ogaatay inuu imaamku sujuudsay, sujuud la dhacay baad ku ogaatay. Mar haddaad ogaatay inuu imaamku sujuud la dhacsan yahay, waa ka daba tegay, iltixaaq waa haleelaysaa, waad haleelaysaa. Walow calima walimaamu bacdu, imaamkiina weli weeye, fi sujuudi, sujuuduu ku jiro, wajaba sujuudu, sujuuddu waa waajibaysaa. Inaad sujuuda waajibto, inaad sujuuda la timaado ayaa waajib noqonaysa, ila imaamka inaad ka daba tagto. Falow hawa, hadduu hoobto oo dhaco ma'muumkii, ila sujuudi, sujuud buu u hoobtay wey, fa rafaca alimaamu, imaamkiina waxaa leeyahay sujuuddii waa ka soo noqday wey, imaamkiina sujuudi waa ka soo noqday, walxaal huwa ma'muumkii fi lhuwiyi ama fi lhawiyi uu ku jiro, ee rafaca, uu soo noqonayo, macahu la soo noqonayo. Tan maxay tahay? Qof culus ama shay ah ayaa waxaa weeye imaamkiisii ayaa sujuud tilaawa u sujuuday. Qofkii cuslaa ama naafada ahaa ama calaanka ama cuslaa intuu lahaa sii maxaa isdiyaarinayay oo sii hooba lahaa, imaamkii 20 jir dhalinyaro ahay waa sujuuday, waana soo noqday, durbaba waaba istaagay, Allahu akbar, waaba istaagay. Ma'muumkiina weli sujuud lama dhicin. Maxaa xal ah? Ma daba maraya, ma sujuudahaya, mise waa la noqonaya, mise waa la noqonaya? Imaam Shaafici wuxuu ku yidhi, imaamku wuxuu ku yidhi no, wuxuu ku yidhi waa la noqonaysaa. Limaada? Laannu imaamkii sujuudii kaba soo tegba xageed marka sujuud ma jirto, waa soo noqo. Ayib, saas ku yidhi falow hawa, hadduu la dhaco wey, ila sujuudi buu la dhacay weeye, ma'muumkii baa laga hadlaya. Fa rafaca alimaamu, imaamkiina waa soo noqday, walxaal huwa ma'muumkii fi lhawiyi ama fi lhuwiyi uu ku jiro, si hoobashadii ku jiro, rafaca, waa soo noqonaya wey, macahu, la jirka, maca alimaam la soo noqonaya. Walam yajus, mana banaana, walam yajus ama walam yajisi, ma banaano wey, asujuud, sujuud ma banaano wey, dee iltiqaau saakinayn baa loo xarakaynaya. Walam yajisi sujuud, sujuudiina ma banaano wey, inuu sujuud la dhaco daba maro ma'muum imaamkiisii ma banaano wey. Wakada, waxaa kuula mida wey midkaa asaga ah oo huwi asagoo ku jira imaamku soo dabamaray inuu la soo noqdo la yiri sujuudna uma banaan la yiri, waxaa kuula mida addaciifu, qofka daciifka, qof daciifa weeye, calaan oo boos ah, waxaa weeye shay ah, wuxuu rabaa inuu la sujuudo imaamkii, imaamkiina waa dirba, waxaa weye intuu sujuuday Ayuu soo noqday, tilaawada ka soo noqday. Wakada daciif alladii huwa asaguba alladii kaasoo dhe hawaa hoobtay maca alimaami, imaamka la jirkiisuu hoobtay, sujuud tilaawadu la dhacay. Idaa rafaca alimaamu, imaamku markuu soo noqdo qabla buluuqi daciifi, daciifkii intuusan gaarin, ila sujuudi, sujuud intuusan gaarin daciifka hadduu imaamku soo noqdo, lisurcati alimaami, imaamka degdegiisa weeye, iyo wa buط'i lma'muumi, iyo ma'muumka daahidiisa weeye, yarjicu wuu soo noqonaya, macahu la jirkiisa wuu la soo noqonaya, walaa yasjudu, mana sujuudahayo buu ku yidhi. Suuradana waa caddaan malaynahay, suuradana waa caddahay. Mar haddii qofku uu culus yahay ama daciif yahay oo imaamkii uu sujuud tilaawadii durba uu sujuuday, adiga intaad diyaargaroobaysa ood hoobanaysana uu kaa soo hor noqday oo sujuud tilaawada ka soo noqday, waxaa weeye adigu waad la noqonaysaa, mana sujuud uma dhacayso. Haddaad sujuuddana salaadaadu khatar bay gelaysaa. Wuxuu ku yiri wa ama almusalli, kii musalligaa soo ma aha. Wa ama almusalli, wa ama idaa kaana limusalli, musalligu hadduu yahay ma'muuman hadduu yahay, taa waxay ahayd imaamkiiba ahayd iyo ha la yidhaahdaa hawshood baa laga hadlaya. Wa ama idaa kaana almusalli ma'muuman, musalligu hadduu ma'muum yahay, goor munfarid iyo imaam baa laga hadlaya, la soco. Hadda waa ma'muumka laga hadlaya. Wa ama idaa kaana almusalli ma'muuman, waa ma'muuna imaamku ku dayanhayaa, falaa yajuusu, ma bannaana, an yasjuda, inuu u sujuudo, liqiraa'ati nafsihi, qiraa'ada naftiisa, asagu sujuud tilaawa uu ku aqriyo qur-aankii uu imaamku ku xidhnaa uu ku aqriyo kuma sujuudi karo. Walaa liqiraa'ati gayri imaamihi, imaamkiisa gayrkiisa qiraa'adeedna uma sujuudi karo. Qofku ma'muum hadduu yahay oo aayad iyo suurad uu aqriyo sujuud tilaawa ku jirto, asagu ma sujuudahayo, umana bannaano. Limaada? Lianna mukhaalafat alimaamu, imaamkaagina waa iska taagan yahay, adiga sujuud baa u dhacday, batala salaatuka. Sidoo kale waxaan la ogolayn qof kale oo qur'aan akhriya, imaamkaaga aan ahayn, halkaa iska fadhiya ama mikrafoon aad ka maqlayso iyo masaajid kale iyo sujuud tilaawa akhriyay, adigana imaamkaaga waa taagan yahay, la soco. Ma dhahaysaa qiraa'ada midkaa qur-aanka akhriya sujuud tilaawa akhriyey iyo mikrofoonkaas aan maqlo masaajida mikrofoonka hadda la isku dhibo baan la dhacay, ma dhahaysaa? Maya. Imaamkaaga adiga ku xukumo. Qiraa'ada naftaadana uma rukuucaysid, cid uma sujuudaysid, qiraa'o qof kale leeyahin uma rukuucaysid, qiraa'ada imaamkaaga bas ayaad u sujuudi kartaa. Ama idaa kaana musalli ma'muuman falaa yajuusu, ma banaana, an yasjuda, inuu sujuudo, liqiraa'ati nafsihi, qiraa'ada asagu salaada uu ku akhrinayo imaamka uu ku xirnaa uma banaana inuu u sujuudo wey. Walaa liqiraa'ati hayrihi, liqiraa'ati hayri imaamihi, imaamkiisa cid aan ahayn qiraa'adeedna waxaa weeye uma sujuudahayo. Fain sajada, hadduu sujuudo oo imaamkii uu khilaafo, qiraa'adiisiibuu u sujuuday ama qof kale qiraa'adiisuu u sujuuday, batalat salaatuhu, salaadiisu waa burtay wey. Wa yukrahu, waxaana loo karahaystaa, lahu asaga qiraa'atu sajdatin, inuuba marka horeba u qasto oo doono isagoo imaam ku xiran inuu sujuudu tilaawa meelay ku jirto u qastoo aqriyo, waa loo karahaystaa. Wa yukrahu lahu, waxaa loo karahaystaa ma'muumkaas, qiraa'atu sajdatin, inuu meel qiraa'a sajdi ku jirto inuu aqriyo marka hore waa loo karahaystaa buu yidhi. Karaahada daliil male, karaahada daliil male. Wayukrahu, waxaa loo karahaystaa sidoo kale, lahu asaga alisqaa'u, inuu u dheg raariciyo, ilaa qiraa'ati hayri imaamihi, imaamkiisa cid aan ahayn qiraa'adiisa inuu dheg raariciyo oo la socdo. Hadda waxaad noqonaysaa nin baxsan baad noqonaysaa. Imaamkaagan meeshu maraya iyo wuxuu akrinaya iyo salaaddii meelay maraysa lama socotid. Waxaad ku xiran tahay imaam iyo dadkaad ku xiran tahay. Wayukrahu lahu alisqaa'u, tan waa fiican tahay, tan waa fiican tahay. Wayukrahu, waxaa loo karahaystaa wey, lahu asaga musalliga ma'muumka alisqaa'u, inuu dhag raariciyo oo ku mashquulo qiraa'ati hayri imaamihi, imaamkiisa cid aan qiraa'adeena ku mashquulo oo dhegaysto waa la karahaystaa. Imaamkaaga la rabaa inaad la socoto, imaamkaaga inaad la socoto ayaa la rabaa. Fasl fii waqti sujuudi litilaawa wey, waqtiyada sujuudi tilaawa, fi waqti sujuudi litilaawati, waqtiyada sujuud tilaawada la sunneeyo ayaa halkan looga hadlaya. Qaala alculamaa, culamada islaamku waxay yidhahdeen, yanbaqii, waxaa habboon oo qaariga u habboon, an yaqaca, inuu dhaco, maxaa sujuud tilaawa laga hadlayaa, an yaqaca, inuu dhaco, caqiba aayati sujuud, aayati sajdatida, aayadda sajdada gadaasheeda inuu dhaco, allatii aayaddaasoo qara'ahu uu akhriyey aw samicaha uu maqlay. Goorma sujuud tilaawa goormaa lagu sunneeyaa? Aayadda ay ku jirtay sujuudu tilaawada ay ku jirtay markaad dhammayso adugu, haddaad adugu akrinayso ama cidda aad dhegaysanaysay ay dhammayso, markaasaa la sunneeyaa. Yanbaqii an yaqaca caqiba aayati sajdati allatii qara'aha aw samicaha. Aayaddii markii saas adugu adu aqrido ama qof kale aqriyo yaa la rabaa inaad la dhacdo. Laakiin intaad aayaddii akrido ama qof kale u akriyo, markaad xoogaa iska joogto 10 daqiiqa inaad tiraahdo waan sujuudahaya, oo maxaad sujuudaysaa? Haddaayaytaan waxaan akhriyay hee sujuud tilaawa aayad ku jirtaan akhriyay ama qofkaan dhegaysanaya akhriyay, lagaa yeeli maya midda ayadaa. Fain akhara, hadduu dib u dhigo weeye, hadduu dib isaga dhigo, walam yatul, uusan dheeraanin weeye, walam yatul ilfaslu, kala saariduna aysan dheeraanin, sajada, waa sujuudahaya. Hadduu dib u dhigo Fasliguna uusan dheeraan, waxaa waa sujuudaya. Oo maxaa ka mid ah? Kitaabkaad iska horwareejisay, xaggaad alaab iskaga wareejisay, sidaad sujuuda u diyaar garowday, qiblad baad u jeensatay, hawshaad hadday tahay wax dhiba malow, taa waa sujuudaysaa. Wa in taala, hadduu dheeraado, maxaa la yidhaha, fasligu hadduu dheeraado, wa in taala alfasl weeye, faqad faata sujuudu, sujuudi waa kaa tagtay. Faata alfasl, faslku hadduu dheeray, kala saaridu, sujuud waa kaa, faata sujuud waa kaa tagtay. Falaa yaqdi, mana qadaynaya buu yidhi, cala madhabi saxiix almashhuur. Laakiin ma soo qadaynaysa, ma la imaanaysaa? Falaa yaqdi, ma qadaynayo, cala almadhabi, madhabi shaaficiya weeye, asaxiixi ee fayo weeye, almashhuur, caanka baxay. Waxba soo qadayn maysid mar hadduu fasalku dheeraaday, waa lagu kala tegaya. Kamaa sidoo kale buu yiri, laa yaqdi, uusan u qadaynaynin salaata alkusuufi, salaat alkusuuf sidaan loo qadaynay. Salaat alkusuuf iyo khusuuf, dayaxmadoobaad, qoraxmadoobaad hadday ku dhaafto lama soo qadeeyo. Adoo iska hurdaa waxaa lagu yidhi, war haddaa maxaa la khusuufkii ma tukata ama kusuufkii? Saatir waaba hurdee. Saalir maanta o dhan baa la tukanaya, masaajidda camirnaayeen waxaa weeye. Markaasaa tir haddaan ka gaarsiinaya. Laa yajuus. Maxaa? Liannahu aaya waxay ahayd salaatun daatu sabab bay ahayd, sababkiina qad dahaba wamada, waa tegay. Marka lama ogolo. Kama laa yaqdi marka salaat alkusuuf sidoo u qadaynayn, sujuudu tilaawa oo fasalkeedu dheeraadayna ma qadaynayo weeye. Wa qaala bacdu asxaabina, waxay yidhaahdeen, fiihi waxaa ku sugan qadaha, waxaa ku sugan qowlun baa ku sugan daciifun, qowl Imaamu Shaafici leeyahay oo daciifa ayaa ku sugan wey, oo laysku haya ma ka sugan yahay mise kama sugna ayaa ku sugan wey. Daciif wey qowlka asaga. Annahu amar yashaan waxa weye, ama annahu asagu qaarigu yaqdi, waa qadaynahayaa qowlka ale, waa qowl daciifa wey. Kamaa yaqdi, siduu u qadaynahayoo kale, assunan raatibata, sunanka joogtooyinka la joogtay suuqa loo qadeeyoo kale ayaa laga soo qaadahayaa weeye. Ka sunnati subxi, sunnada subxiga wey. Sunnada subxiga oo dee laba ragcadood subaxa ka horaysa hadday ku dhaafto waa qadayn kartaa wey, ayib, waa soo celin kartaa. Iyo waduhri, iyo sunnada duhurka weye, iyo wagayrihimaa, labada waxaan ahayn sida loo qadeeyo ayaad u qadaynaysaa baa la yidhi. Qowl baa dhahay warka, waana daciif wey. Wa ama ida kaana alqaari'u, qofka qaariga hadduu yahay, aw lmustamicu, midka dhegaysanaya, muxditan, mid xadad qaba hadduu yahay, cinda tilaawati sajdati, sajdada markuu akrinaya muxdis waay, ma weyse qabin, inuu sujuudana waa rabaa. Shaaficina waxay ku dhaheen shardiga waxaa ka mid lagu sujuudahe inaad tahaaro qabto. Fain tatahara, hadduu tahaaro qabto, cala alqurbi, dhowaanba wey, markiiba biyiiba agyaalo, tuubadii ku booday, waa weyse qaatay, cala alqurbi uu ka weysay, sajada, waa sujuudahayaa wey. Ayib, wain ta'akharat, hadday maxaa la yidhaha dib dhacdo weeye tahaaratuhu, wain ta'akharat tahaaratuhu, tahaaradiisa hadday dib u dhacdana, xataa taala, intuu ka dheeraaday, alfaslu, kala saaridii ay dheeraatay, fasaxiixu, sida saxiixa waxaa weeye, fayow waxaa weeye oo almukhtaaru la doortay, alladii midkaasoo qataca ay gooyeen bihi asagaba ay gooyeen alakharuuna culamaau shaaficiyin, meesha u badan yihiin ay gooyeen oo dheheen kanaa saxiixa ay dheheen, waxaa weeye annahu asagu laa yasjudu, ma sujuudayo. Mar intaad tahaaro qaadanaysay iyo hadday fasalkii kala dheer hawsha ay dheeraatay ma sujuudaysid. Mar hadday tahaarada dib u dhacday, fasliguu dheeraaday, ma sujuudaysid, sidaas saxiixa. Waqiila waxaa la yidhi yasjudu, wuu sujuudaya. Qiil baa jira. Waqiila waxaa la yasjudu, waa sujuudaya. Wa huwa ikhtiyaaru lbaqawi weeye, min asxaabina, asxaabtanada ka mid ah, kitaabkiisa Atahdiib fi fiqi Imaam Shaafici buu ku sheegay wey. Saasuu Baqawi doortay weeye, kitaab sunna ninka iska lahaa wey. Kamaa maxaa la yujiibu, si uu u ajiibahayo weeye mustamicu, kamaa yujiibu lmustamicu, si uu ajiibahayo almuadina, muadinka si uu ajiibahayo, bacda faraaqi, markuu ka faaruqo, min asalaati, salaad markuu ka faaruqo. Mas'ala tusaale keena uga qiyaas qaadanayna oo maxay tahay? Waxay dhihi adoo salaad ku jira ayaa muadinku adinkii bilaaba. Adigu salaadda intaad ku jirto muadinka ajiibi maysid salaaddii, laakiin markaad ka baxday yaad soo bilowday ajiibidda muadinka. Muadinkiina salaaddii adinki waa dhameeyey. Taasoo kale la mid tahay de, taasay la mid tahay. Marka labaduba ma xoog badna wey, labaduba ma xoog badna, waa daciifkaas. Kamaa yujiibu, siduu u ajiibahayo weeye, almuadina, muadinka siduu u ajiibahayo, bacda alfaraaqi, markuu ka faaruqo weeye musalligii, min asalaati, salaad markuu ka faaruqo. Sidaasoo kale waxay dhaheen sujuud tilaawo waqtigu ha dheeraadee waa la imaanaya bay yidhaahdeen wey, laakiin war daciifa. Walictibaaru, hadda wuxuu rabaa inuu kuu sheego Imaamu Nawawi dheeraanta iyo gaabnida maxaan ku kala garanayna. Ila waxaa tahay idaa taala alfaslu, idaa lam yatul alfaslu baad nagu haysaa, inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, maxaan ku garanaynaa? Waxaa lagu kala garan walictibaar, wax la tixgelinayo, la fiirinayo waxaa weeye fii tuuli alfasli, kala dheer, kala saaridda dheerarkeeda. Fii haada, hawshan ayadan kuu soo sheegay, waxaa la fiirinayo, la ictibaar, la tixgelinayo waxaa weeye bilcurfi, dadka curfigooda iyo caadadooda la fiirinaya. Annagu maxaan u naqaanaa dheerayn? Maxaan u naqaanaa gaabni? Maxaan u naqaanaa? Annagaana la fiirinaya. Adigu markaad qofka saa u fiirsa, haddaad tira war waqti dheer baa ka soo wareegay, hadda sujuudi maayo. Haddaad tira maya, waqti kama soo wareegina, waa dhowdahay, waxaa weeye wuu sujuudaya. Marka curfiga iyo caadada bini aadanka ayaa loo celinaya, laakiin aayad qur'aana iyo xadiis iyo ijmaac kutusaya midna ma jiro. Walictibaaru.
Waxaa la ictigelinaya waxaa weeye buu ku yidhi fii hada fii tuul fasli, fasalka dheeraantiisa, kala saarda dheeraanta waxa la tixgelinaya waxaa weeye fii hada, hawshan ayadan kuu soo sheegay, bilcurfi, caadadii dhaqanka weeye dadka muslimiinta, cala almukhtaari, sida la doortay, daliil ahaan sida loo doortay waa saas. Wadaaddo kale wax kale ku xadeeyey baa jiro oo yidhi intii ragcad laga tukadoo kale, qaar baa waxay intii dhowr jeer subxaana Allahi laga yidhaahdo, qaarba waxbay daldaleen wey, laakiin warkaasoo dhan war xoog badan maaha buu yidhi. Wallahu tacaala aclam, Alla ayaa u cilmi badan oo ogaal badan weeye. Hada wabillahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.